Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan inta channelkeega ku xiran, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta walaasha waxay idiin sidaa bariis baryaani ayaan sameysan doonaa. Marka ila daawada saxaabteeda igu qaaliga ah. Inta waxaan ku haysanaa basal aan sidaas usoo jarjaray. Intan waxaan ku haysanaa qorfe, heel, maraq digaag, xawaash, filfil. Intan waxaan ku haysanaa baradho oo si dhudhub aan usoo jarjaray, laba weel ayaan ku kala shubay. Marka mid waxaan ku darayaa safaraan, midna sideed ayaan ku dubayaa. Marka insha Allah saxaaba ila socda. Intan waxaan ku haysanaa hilib, hilib lo waaye, iyo bariis basmati. Marka iyo saliid aan ku sameysan lahaa. Marka waan diyaarsanaynaa saxaabe, ila socda insha Allah. Birtaada dabka soo saarta, xero saliid ayaan kusoo shubayaa. Aan ku dubo baradhada iyo basashaan ku shiilayaa. Marka ila socda saxaabe insha Allah. Basasho haaf ayaan ku shubayaa, haafka kaleeto hilibka ayaan ku shiilayaa. Haddana asxaabe soo shiilmatay, waan kasoo gurayaa. Kadib haddana waxaan kusoo shubanayaa baradhada ayaan ku shubayaa. Marka aad arki doontiin kule waa idin tusinayaa. Haddana waxaan kusoo shubayaa baradhadii qaybtii aan sacfaraanka la marinayn waaye. Marka soo shiilmato iyadana waan sugeynaa insha Allah. Haddana asxaabi soo shiilmatay, waan kasoo gurayaa. Haddeerta waxaan sameysanaynaa qaybta oo sacfaraanka lagu darayo waaye. Waxyariis qaandada afkeeda hore leen kusoo darsanayaa. Kadib waan isku qasayaa, hore leen kasii dubayaa. Haddana asxaabe soo shiilmatay, waan kasoo gurayaa iyadana insha Allah asxaabe. Haddana soo dhameeyay laba saddexdoodiiba. Bas waxaan sameysan doonaa hilibkii ayaan sameysanaynaa insha Allah asxaabe. Waxaan kusoo shubay saliid. Kadib basasha ayaan kusoo shubayaa. Kadib ha isku shiilmaano. Kadib waxaa kusoo shubanayaa hilibkii. Waxaan kusoo shubayaa xawaashkii iyo filfil iyo maraq digaag ayaan kusoo shubayaa. Kadib si fiican iskugu shiilmaano, waan sugeynaa insha Allah saxaabe.
Laba xabo ayaan kusoo darayaa maraq digaag insha Allah. Si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Kadib waan daboolayaa si tartiibtiisa usoo bislaado insha Allah. Sugeynaa saxaabe. Waxaa kusoo darayaa toonta shiidan. Hadday ku oolin waxaad sameynaya midda oo caadiga intaad tuntid iyo kabsar caleen ayaad ku darsan kartaa. Kadib si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Waan daboolayaa tartiibtiisa usoo bislaado insha Allah saxaabe. Biyaha oo dhalayo dhan tartiibtiisa ugu bislaado si fiican dabka u gaabi tartiibtiisa u bislaado insha Allah saxaabe. Laakiin saxaabe wuu soo shiilmay, si fiican ayuu usoo shiilmay. Biyihiis wixiis dhan oo isku gursaday. Bas waay, wax kaleeto uma dhibno. Ayaan ka dejinayaa insha Allah saxaabe. Si fiican ayaan walwalaaqaya, kadib waan ka dejinayaa. Waxaan inoogu xigsan doona bariiskii. Bariiskana waxaan sameynayaa biyo kulul ayaan dabka saaranaya. Kadib bariiska ayaan ku shubi doonaa asigana. Koodi biyo ku karinaya bariiska insha Allah saxaabe. Marka markana digsiga dabka soo saartay, waxaa kusoo shubaya heelkii iyo qorfihii iyo dhagayarihii iyo qaando oo isbaan kusoo shubaya. Kadib waan daboolaya tartiibta marka biyaha ay soo karkaraan ayaan bariiska kusoo shubi doonaa saxaabe insha Allah. Markana bariiska waa aan soo dhaqay, soo nadiifiyey. Kadib hal mar ayaan ku wada geliyey. Waxaan karsanayaa aniga kiilada oo dhan, kiilo bariis waaye. Haddaad doonto marka waxaad jeceshahay 2 bakeeri, 3 bakeeri, nus kiilo, adigii wixii jeceshahay insha Allah saxaabe. Wax yar oo saliid ayaan ku kor darayaa. Marka uu soo karkaro waa kasoo diyaar waaye, wuu bislaaday. Wax yariis ayaa u dhiman. Sidaas ayaa uu ku bislaaday maasha Allah, dhadhaminaya. Kadib iyo kaa jilcin wax yar isagoo maskoota inaad ka dejisid waaye. Bas asxaabe diyaar waaye, waan ka dejinayaa. Markana asxaabe soo miiray bariiskii. Kadib waxaan sameynayaa hilibkii oo bislaa ayaan korka ugu shishibayaa. Sidaas ayaan ugu soo gurayaa. Markaan soo guro kusoo shubo ayaan isku soo laaban doonaa saxaabe. Waxaan soo qaatay sacfaraanka, wax yariis qaandada afkeeda hore leh, wax yar oo biyo ayaan ku qasayaa. Kadib bariiska ayaan ku dhex shubi doonaa saxaabe. Adiga kalarkaa jeceshahay, kalarkan, midka gaduudka, midka cagaarka, midkaa jeceshahay insha Allah ku darsan kartaa wixii markaas ku yaalo. Kadib korka ayaan ugu shishibayaa, wax yarka kusoo wareejinayaa iyo dhex bartamaha ayaan ugu shubayaa. Kadib waxaan kusoo shubaya wax yariis oo basasha aan shiilayo, wax yariis la korka ugu shishibaya, wax badan maaha, in yar leh. Kadib waxaan soo qaadanayaa aluminium. Kadib waan daboolayaa abaar wax yariiska isku soo huuraano. Dabka u gaabi, hilibkii uu kaa gubanin iska ilaali. Dabkii u gaabi wax yariis kale, adiga 10 daqiiqo le ku hee iyo hilibka ileen wuu u hooseeyaa, inuu gubto lama rabo. Wax yariis dheecaan inuu wax yariis macaan lahayn ayuu leeyahay dheecaanka. Marka haddaad oo dabka u dheerisid isla markii hilibka wuu kaa gubanayaa. Marka wax yariis ayaan ku daboolay.
Bas waa asxaabe, diyaar waaye, waan soo guranaynaa insha Allah asxaabe. Inuu kalarkii wixii hal mar isku si fiican isku wax yariiska ay isku huuraan la rabaa, ilaa wixii waa ay bisil yihiin kulligood, diyaar waaye. Waan soo guranaa asxaabe insha Allah. Bariis aad u macaan badan waaye, bariis baryaani, maasha Allah, aad u macaan badan waaye. Waan soo guranaa asxaabe, waa kana. Saxankaaga ku shubanaysaa ku dhahay, maasha Allah waaye. Tijaabiya asxaabe insha Allah. Isiga dhan furfur waaye, aad u macaan badan yahay. Tijaabiya insha Allah asxaabe. Hilibkana korka ayaan kasoo saaray wax yaris oo bardhadii labada kalar ahayd iyo basashii aan shiilay ayaan korka ugu shishibayaa. Kadib sidaas ayuu diyaar noogu yahay asxaabe. Marka miiskan soo saaranaya, isku soo laaban doonaa asxaabe insha Allah. Waxaad dudubtay oo dhan korkaad ugu shishibanaysaa, sidaasoo kalar qurux badan kugu yeelanayaaba. Marka maasha Allah waa labada kalar oo bardhadiina korkan kasoo saaraya. Kadib sidaas ayuu diyaar noogu yahay asxaabe insha Allah. Haddana asxaabe, qadadan sidaas ayay noogu soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Dhexda waxaa kasoo saaray liin dhanaan, yaanyada qolofkeed, dhinacyada waxaa ka saaran beetarjaan waaye, beetarjaanka oo la diyaarsano oo dhadhanaanka ah waaye. Waxaa dhexda ugu jira basbaas iyo waxyar cusbo iyo dhadhan iyo waxaa adi dhadhanaan waaye, oo waxaad doontid ku cuni kartid bariiska, waxaad jeceshaad ku cuni kartaa. Asigoo diyaarsan waa la gadaa, hadaad doonto gurigaa ku sameysan kartaa. Marka asiga ayaa geeska kasoo saartay. Marka tijaabiya asxaabe insha Allah, usii share garee asxaabtiina si ay uga faa'iidaystaan. Dhammaantiina aad mahadsantihiin daawashadiina. Waxaa idinka codsanaya inaad subscribe ii saartaan. Dhammaantiina aad mahadsantihiin. Waxaan isku ognahay videoga xiga insha Allah. Maca asalaama.